Ma kuga adag tahay su'aashan jawaabteeda? Mana jeceshahay in laguu faa'iideeyo su'aashan? Jawaabtaadu haddii ay haa tahay, saaxiib, dhegayso su'aasha wax yar.
Waa nin xaasla ah.
Haddii ay geeriyooto xaaskiisa isaga ka hor, Waxaa xaaraan ka noqonaya dumarka oo dhan.
xaas kale ma guursan karo. Su-aashan si fiican uga fakar oo maskaxdaada ka shaqaysiiyo.
Waa kuma ninkaas?
Su-aashan ma ahan su-aal ciyaara, su-aal dheeldheela maaha. Aa kugu celiyo mar kaleeto.
Nin xaasla ah haddii ay geeriyooto xaaskiisa isaga ka hor, waxaa xaaraan ka noqonaya dumarka oo dhan. Waa kuma ninkaas?
Walaasheen aaday u mahadsan tahay. Mar kale aa kuu tafaftiro, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u maqlin codka. Waa nin xaasla ah. Hadda ogaa, waa nin xaasla ah. Hee, haddii ay geeriyooto xaaskiisu isaga ka hor, dhammaan waxaa xaaraan ka noqonaya dumarka oo dhan.
Waa nin xaasla ah. Haddii ay geeriyooto xaaskiisa asaga ka hor, waxaa xaaraan ka noqonaya dumarka oo dhan. Haddaba waa kuma qofkaas? Talow ninkan yuu noqon karaa? Taliya, ninkan yaa waaye? Ninkan qof kale ma ahan, waa Nebillaahi Aadam calayhi salaam. Sababtoo ah Nebillaahi Aadam calayhi salaam wuxuu qabay Ummuna Xawaa. Sidaad og tihiinba, Ummuna Xawaa waxaa laga abuuray Nebillaahi Aadam calayhi salaam feertiisa bidix. Nebillaahi Aadam calayhi salaam Ummuna Xawaa waxay u dhashay carruur badan. Ma guursan markii ay dhimatay Xawaa, carruurtiisa ma guursan, sababtoo ah xaaraan ayay ka yihiin. Haddii aad ka heshay su'aashan jawaabteeda, fiidiyowgan xaqiisa sii, saaxiib. Aad u mahadsan tahay, saaxiib.